Waxay lacagtaasi door weyn ka qaadataa dhinacyada baayac mushtarka. Toona ognahay Somaliland inay tahay dal aan weli aqoonsi dawliya helin. Tijaaradaha kala duwan iyo baayac mushtarka kala duwan iyo dhan kasta oo la xidhiidha nolol baayac mushtar, xawaaladaha doorka qaata, xawaaladaha ayaa fuliya. Waxay yihiin la'aantood inaan nolol badan iyo baayac mushtar badan iyo shaqo badan dalkeenna aanay ka socoteen. Waxay door ka qaataan xawaaladuhu shaqaaleynta dhallinyarta, oon hubo inta xawaalada ka shaqaysa iyo inta dowladda u shaqaysa inay isku dhadhowaan karaan. Door weyn bay ka qaataan runtii. Welibana waxaa laga yaabaa inay xagga paymentka iyo mushaharka iyo salariga ay kaba bataan ta ay bixiso dadka u shaqeeya dowladdu. Run ahaantii waa arrin weyn oo lagu faani karo. Horumarka warshadaha iyo industriga door weyn bay xawaaladuhu ka yihiin. Warshado badan oo dalka ka hana qaaday, lacagta lagu dhisay in badan oo ka mid ihi waa investment iyo maalgashi ka yimid dadka hantida leh ee dibadda jooga. Sida oo kale socodsiinta industrigaasi xawaaladuhu door weyn ayay ku leeyihiin sarifka suuqyada iyo sugnaanta lacagteenna. Lacagtaa badan ee malaayiinka doolar ah ee dalka soo gelaysa, si sharciga ku soo gelaysa, waa ta sugtay ee ka qayb qaadatay inaan dalka inflation aanu ka dhicin. Waa lacag dhaqaale adag oo dalka soo gala, oo sarifka suga, oo nolosha suga, oo caadi ka dhigay runtii nolosheenna, sarifka hoos u dhiga dhan wal oo nolosha ka mida iyo baahi kasta oo dalkan uu qabo, dhinac cunto, dhinac nololeed, miyi iyo magaalaba. Xawaaladuhu door weyn bay runtii ku leeyihiin ama kaalinta koobaad bay kaga jiraan.